Maanta waa faraxsanahay, waxaa liisoo dhiibay boorso oo gift ah. Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa inaa aada u fiican tihiin sideedoo kaleeto, inaa bashbashi barwaaqa ilaa idinkaga baryaa, inaa waxaa la lahaa idin rajeynaya inaa qabtiin. Teeda kaleeto asxaabteeda, maalmahan waa idin xiisayaa iyo xiisay 3 maalin maanta ka bixi. Maanta waa soo gelinaya 3 maalin video YouTube ma soo dhigin. Markaasaa waxaa ku dhahay, bismillah, asxaabta, Samiiro maxaa kugu dhacay? Kan waa iska mashquulile, ka sheekee, waa iska mashquul, waxyar break yara qaatay nafta. Waxaa dhahay iska naso walaalayaal. Oo teeda kaleeto gacanaha idin taaga, lugna waa idinku daray. Videoyaasha kaleeto maa wareejisay markaa routine-ka sameynaya, feeraha iska jibinaya, xooga iyo muruqa iyo kulli soo saaraya oo wax walba hagaajinaya, maa ii wareejisiin? Marka idin sheegayo nolosha oo Kenya oo Mombasa, qof walba seer waa ku noolaa karaa idin dhahay. Anima idin dhahay lacag qaali ka bilaabo? Ana waxaa idin dhahay qof walba noloshiis sidoo rabo wuu ku noolaa karaa. Wixii ani igu baxaa nii sheegay. Ha ii qaadina videoga, ii wareejisin. TikTok dhan dartiina u nacay. WiFi $100 maa jiro, WiFi ka maa jiro, isku WiFi manihi, isku maxa, isku koronto manihi. Hadda ada 2000 kugu baxda, dee ani inay igu baxdo qasab maa? Qof walba isticmaalkiisa ku xiran yahay. Ani khasaalada ii taalo, wash machine, nalal badanaa fadhigayga ku xiran, yacni guriga isku mid isku qaab inay noqdaan. Maateeda kale kuleyso guriga waxaa jiro biyaha oo kuleelka loogu talagalay oo guriga dhan wada kuleynayo. So ani ada isku mid inaan noqono qasab ma aha, ma fahante? Mise $100 interneta ii bixiseen? Bismillah, waa iga yaabiseen idin dhaha. Cilaankaasna waa idinku garaaca ku dhahay. Cilaan guduud iyo madow goormay idinku dambeysay? Calaa ii taxaal, intaasna waa kaftan. Waxaa rabtiin u qaata, ana weji bili sidaa rabtiin wareejiyo, wax iga kala male. Ana waxaa idin kala waxaa isdhahay maalin kasta update ugu dhig, guriga raqiiska kasoo bilaab, guriga kan ka bilaab, maalin walba uu kiskisidaas dhahay musalsal camal uga dhig, routine-ka ka neefsatid. Maxaa musalsal idinka dhigaysaa ii wareejinaysa TikTok malo meel walba saasaa ii dhigteen. Nolosha Kenya saamay qaali u tahay kamiya? Run waa, nolosha Kenya qaali waa. Maxaa run waa, maxaa qofkii Kenya jooga kiradiis qaali waayo, qofkii maanta noloshiis qof walba soo ku degaya waa. Iga dhamaada please, prank waaye, Samiir prank lagu sameynaysaa. Alaa taxal, waxaa rabtiin u qaata. Maanta waa iska kaftamaya intaas. Maanta waa faraxsanahay, waxaa liisoo dhiibay boorso oo gift ah. Markaa haysatid walaalo ku jecel, asxaab ku jecel, laakiin qofkan qof qaas waaya, laakiin dad badanaa jira gift iisoo dhiibeen, waa isku daba xigaan videoga, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay kaaliska arag Samiiro, bax meeshaas tag, boostadaas kasoo qaado wii giftiga. Laakiin qalbigii, kashkii, laabtii kulliya ka imaade. Marka waa kaas, insha Allah waxuu noqdaa isla aragno. Waa idin dhexeysa, waa idin jeclaa. Markaa gooskeyga damba la arkaa ogtii iska faraxsanaa. Markaa wax liisoo dhiibi zaada u jeclahay adduunka, giftiga ugu jeclaa, wax lii dhoo liisoo xasuusto oo lii dhaho Samiira miyaa giftiga adiga kugu talagalay? Ilaah ma jab shukulaato noqoto kaa cunaysa jab hadaa iga soo dhiibtid, adhaa Samiira kan adaa kuu niyeystay, wax iga farxad badan adduunka ma jiro, ma fahanteen? Marka maani balansanaysaana dhi, wallahi ma idin balansanoy, laakiin dabeecadeeda la dhii sheegay. Meeshaana bucbuc iyo white luu noqday, malab la-aan, kaniini la-aan, cindallahi ka imaaday. Alxamdulilah, wejigii laba garow noqday. Laakiin dadka waxay dhahaan wejiga qurux waa, laakiin aanihe maalinta kuu cayilo. Maanta gacmaha laga hadlayaa, war ma jiro. So giftiga isla aragna muxuu yahay. Teeda kaleetana asxaabteedu, aad iyo aad iyo aad horta inaa idin jeclahay ma ogtiin, inaa qalbigeyga ku taaliyo ma ogtiin. Walaalahayga maanta aad ku jeclahay ahay aad tihiin ha ahay. Af Soomaaliga xataa maanta because hoosteeda waxyaala inaa furfuraa laga rabo ogta, hadalka isku dardarsoo maaha oo bixina ma inaa idin jeclahay horta ma ogtiin. Channelka 200 igu tuura. Video markaa idin soo dhiganaysaa ka u wareejisayna ogtihiin, asina saasoo kaleeto u wareejiya, meel dheer gaarsiiya. Waa idin jeclahay. Dee maanta routine-keyga waxayga markaa duubayo oo waqti iga baxayo oo daalayo oo dhabarka oo maanta ikala jabayo, waxaa jeclaa inaa idinkana si raaxa leh u fiirsatiin, ii share gareysiin, yaa laakiin ii saartiin, is dhiirigelina insha Allah. Aan dhiirigelintiina muhiima ii tahay.
Waana idin jeclahay, walaaleyga tihiin, familiga, hooyo, aabo, walaal, asxaab, wax walba ii tihiin. Dee idinkana waa ogahay gift markaa maqasheen wir kaamarada ilaa geeska geesaa geesin. Samiir maxaa loo keena soo fiiriya. Taasna maya, ma idin soconaysa. Weji waa kale, wejigeena idin yaalo ilaa aad tartiib u fiirsanaysiin waa raadi kartiin le, ma fahateen? Meeshaas soo dhigayna animaa idin sheegaya maanta inaa idin dhiba iga heesaa. Marka waa kaas asxaabteeda. Anyways, waa isla arkeynaa, boorsadana idinku aadina saa si fiican u aragtin. Okay, diyaar ma tihiin? Yes, thank you. Asxaabteeda, waxaa isku dayaa because anoo duubayo wejiga saarayo iyo anficiis, waxaa isku dayaa inaa idin tuso. Waa kanay boorsadii, boorsada waa kas, asal arkeynaa. I hope inaa si fiican ugu jeedin, inaa aragtiina rajeynaa. Oo dhar waa dharka inaa idin tuso marabo, laakiin dharka soo bilaabtay. Dharka inta ii dhig, xabad xabad ma idin tusaa, anoo wata le arkeysiin. Kana horta waxaa waaye, waa ujeediin, waxaa soo 20-ka baa daawo dhaaftid waa u baahan tahay collagen, ma fahanteen? Powder waaye, protein, haa sax, asoo powder ah waa, flavor la-aan waaye. Marka duuduubka wejiga iyo waxaasoo kaa yareynaa la sheegay. Ana xataa maalmahan waa liisoo galoyaa, ma fahanteen? Wax dhaaxa dhaho wejiga bucbucoo yahay iyo waa yaraa iyo 20 sano ma gaarin hadda. Waa kaasoo ku dhahay afaarahana liisoo dhiibi. Waa mahadsan tahay adhiilaa 100% waxaa ku dhahay ilaahay kaa daayo. Kaas waa fahanteen, afaarahana ujeedin magnesium alla dhidhiilba ah. Maanta dhan inaa isku cuntida ku qabanayso waxaa waaye asoo gaami ah waaye, original waa afaarahan ya Kenya iyo meelahaas ma lagu soo gudan abaa, meesha ka imaada Ilaahay og. Waa kaas, waxna jecel Ilaahay manoo waayo markii lalahay waaye. Kan ma ogi, laakiin waxaa waaye timaha iyo cijaha iyo skinkii waxaasuu uroon yahay, because 2026-da basyuulnimaa iisoo socotay, ka hortag waa afaarahan. Waa kaase. Kanna waxaa waaye asina fitamiin dhammaystiran waaye. Sawirka qaata, waxaan hal mar isla bilaawno warka keena, laakiin ma heleysiin meelahan umaleynaa, meelaha originalka hadaa ka heleysiin. Waa kaas, wixii fitamiin oo dhan oo cuntada ka kala heleysid dhan maxaa la dhahaa aa ka heleysaa. Waa kaas saddexdaas fitamiin. Kanna waxaa waaye dhar, waa dharkaana xabad xabad idinma tusay ani markaa gashanaya, waxaa rabaa inay igu aragtiin. Waa kaas, waxaas dhan boorsadaas dhan dhar waaye. Marka Ilaahay manoo waayo waxna jecel, waana ku faraxsanahay. Ilaah mahad iskale, aadaan ugu mahad celinayaa, qalbigaa kaa jeclahay ku dhihi lahaa thank you. Bacdan guduuda maxaa waaye isdhoosiin? Waa fahansanahay, ma fahanteen? Kan gooni waay, kan afaaraheeda. Kan waxaa waaye dirac iyo gabsaar oo kaal iska arag eh, quruxdiis lagama sheekey karo, waa ujeedin. Tan walaashay Nasra iisoo dhiibtay, lambarkeedana waa soo dhigay. Diracyaa hadhihin, dirac iyo gabsaar afaaraha maalmahan socdaan, go-yaal baati from Muqdisho adile hadaalin waay, ma fahante? Kanna waa ujeediin quruxdiisa. Maalmahan ani kalaradana soo jeclaan waay, maadaama sariirteeda maajigareynayo. Waa kaas he. Kanna markaa Google arkeysin, hadda inaa idin furo heehaati idinka tahay. Waa kaas asxaabteeda, haddaa u baahantihiin go' quality leh oo kaal iska aragga isugu jiyeen soo jeedinaya. Hayehe asxaabta, waa wada aragtay mano waxna jecel Ilaahay manoo waayo. Ilaahay ha ii deysto qofka iisoo dhiibi, waana mahadsantahay 1001 jeer waa kaa qabaa. Afaarahana go-i waayo hadda idin tusinayay, go-yo quality leh, quruxdiisa kaal iska arag. Go-yaasheed mar walba isu weydiisay Samiir go-yaashada jeclaa intee ka keentay saansan. Waa kaasee Nasre ka doona, haddaaba go' Nasre ka gadin adamaaba go' dhigtay. Kanna waa kanay diracaan iyo gabsaartana ku dhexe yellow waa afaaraha, kaal iska arag. Andhar yellow ee ma qabin xataa ma tolno. Waa kaasoo ku dhexe, ma fahante? Iska xaadarihe haddaa u baahan tahay gabsaar weyn oo maasha Allah iyo dirac iyo gabsaar, go' sariireed, anything haddaa u baahan tahay, Nasraa kala xiriiraysa. Lambarkeeda waa soo dhigay muuqaalka hoos, hadaa u degto waa keliya, laakiin dhib male, haddana intaa kuusoo saaraa. Marka waa kaas asxaabteeda.
Aad iyo aad mahadsantiin. Maanta giftigaas idin soo dhiibay iyo waxyar nala sheekaystay, jecel idin sheegtay, idin waday. Insha Allah muuqaalkeen routinekan oo bilaabo doono, waana idin jeclaa. Bye.